Hadda hubka halista Israa'iil way haysataa oo way samaysatay, ilaa 200 oo madax bay haystaan. Lagama hadlo ilaa dunida munaafiqnimadeeday ka mid tahay, laakiin ujeeddada sida runtii loo doonaya waa madax banaanida ay leeyihiin. Waxa weeyaan Falastiiniinta ay taageerayaan waa Jacfar Asaadiq, waxa weeyaan waa ahlubeytka Cali bn Abi Taalib. Horta waxaan doonaynaa dadkeenan reer Somaliland weliba inaynu u kala caddayno mas'aladan Shiica iyo Sunnaha dadkan loo kala qaybinaya inay arrin siyaasiya yahay, laakiin aan diin ku shuqul lahayn. Halkii Soomaalidu jirtay nabsigii baa alla halaydin burburiyo, wixii laygu filayay waxaan fali doono jeer oo ay fasaqaan buu yidhi Faarax Nuur. Eeraantun waxay tahay ilaa ay fasakhdo, ilaa ay ka tagaan dalkan waa lagu beereeye, ma joojinayno weerarka. Iyagii baa imika la baryayaa oo Maraykanka leeyahay joojiya. Taageeradii ugu horreysay Bakistan oo hubkii halista ahaa haysatay, iyada lafteeda ciidankeedana xooggooda loogi ay jaarna yihiin, waanu taageeraynaa bay yidhaah. Waayo, bismillahi raxmaan raxiim. Waxa aynu ka hadlaynaa maanta arrin hore aynu usoo qaadnay oo ah arrintan colaadda ah ee imika ka taagan Bariga Dhexe, siiba dagaalkan bilaabmay ee jamaacadii ay bilowday Israa'iil markay weerarka ku qaaday dalka Iiraan. Arrintani sida runtii arrin cusub maaha, sidii barnaamijyadii hore baanu ku sheegnay. Waa dee arrin imika ilaa 48-kii buu taagnaa intii Israa'iil la sameeyey ee dalka Falastiintu leeyihiin, isticmaalka Ingiriiska uu ku beeray qoladaas Sahyuuniyiinta. Intaasoo dhan way socotay, waa 76 sannadood bay ahayd kolba heer ay taagantayba. Arrintan imika hase ahaatee ugu dambeysay ee ilaa imika labadii sannadood ugu dambeysay, marka 23-kii laga bilaabay ilaa maanta ee colaaddii ku bilaabantay weerarkii ay ku qaadeen Falastiiniyiintu Israa'iil qoladan Xamaas ee ay dhirbaaxada weyn u geysteen, kiibaa wuxuu keenay in colaad cusub ay bilaabanto. Waayo waxaa abuurmay mandaqadii ka abuurmay laba dhinac baa ka abuurmay. Dhinaca Falastiiniyiinta qadiyadeedii taageeraya oo la baxay Mixwar almuqaawama af Carbeedka, ama dhinaca taageeraya in ay Falastiiniyiintu iyo meelahan kale Lubnaan iyo ka mid yihiin ee ay Israa'iil had iyo jeer ay ama dalka qabsanayso ama dhib ku hayso inay wax iska celiyaan. Muqaawama, ereyga muqaawama waa caabin, inay iska caabiyaan oo ay nimanka dee Sayuuniyiinta ah ee meesha lagu beeray dagaalka badan intaa la joogay inay iska celiyaan. Marka Mixwar almuqaawama waxa ay hana qaaday markii qoladii Xisbillaahi la odhan jiray ay samaysmeen. Xisbillaahi iyo Falastiiniyiintu markooda horeba siba Xamaas oo Gaza maaragtay ku koobnaatay oo iyaduna dee dagaal toosa oo dalkeedii ay kula jiraan Yuhuuddii kula jirto. Yuhuudna markaynu odhanaysa runtii ina kala saaro wey, Yuhuud oo dhami cadow ma aha. Niman Sahyuuniyiin la yidhaha, Zionism, Sahyuuniyiin oo aaminsan inay dalkan leeyihiin oo Yurub ka yimi weliba intooda badan, dalalkan Carabtana qaar baa laga soo qaaday. Waa nimankaa nimanka dhibta meesha ku wada. Marka qolada kooxda ama dhinaca inay iska caabiyaan Yuhuud, Sahyuuniinta la iska caabiyo, oo waxa ay keentay berigii dhaweyto markii Xamaas ay darbadda xoogala ku dhufatay Israa'iil ee dee ay argagaxday in markaa waana markii ugu horreysay dagaal gudaha loo geeyo Sahyuuniyiintii loo geeyo dagaal. Intii ka horreysay oo dhan mar walba iyagaa dagaalka ilaa 48-kii Carabtunbay dagaalka dhinacooda labada dee dalalkan jiiraanta ee Masar ka mid tahay, Urdun ka mid tahay, Suuriya ka mid tahay, Libnaan ka mid tahay, iyagunbay intaasunbay ayuunbay dagaalka u geynayeen. Waana siyaasad ay kula ay samaysteen iyo mabda dagaal. Waxa dagaalku wuxuu leeyahay waxaa la yidhahaa Qolooyinkan gale ku takhasusaa waxay dhahaan, waa maxay waajibka dagaalku ama waa maxay ujeedada dee loo doonaya, maxaa laga dheefaya, waa maxay caqiida ama niyadda loo gelaya dagaalka iyo waxa laga doonaya waa maxay? Iyagu mar walba dagaalkoodu niyaddoodu waxay dagaal kooban oo degdega oo markiiba si le waa dal yaroo kooban oo meel lagu beeray. Marka taasay ayay ka dhigteen qaab dagaal oo ay ku dagaalamaan oo ay mar walba kaga adkaadaan. 48kiiba kaga adkaadeen, 56kiiba ayaa haddaanay ka joojin Maraykanku joojin ay doonayeen inay ku qabsadaan Masar. 73kiiba Masaaridu haddana ku kala celisay. Wixii ka dambeeyey wuxuun bay noqotay in ay mar walba ay xaggan weliba cirka intay ciidamadan cirka iska dhisaan inay ku dagaal galaan mar walba. Iyagaa markan dhaweytay, maalinta dhaweytay Gaza ay darbaaxada weyn ku dhufatay mooyaane, inta kale oo dhan iyagaa waday oo ay arrintu ka socotay. Marka horta waxa keenay maanta dagaalkan ay Iiraan iyo ku jiraan iyo Israa'iil, oo Israa'iil weerarka ay lahayd, waxa weeyaan waa arrintaa Falastiiniyiinta. Sababaha dagaalku uu ku maday horta ee ugu muhiimsani waxa weeyaan waa Falastiiniyiinta ay taageersan yihiin qolada Iiraan. Dal kale oo sida ay u taageersan yihiin Falastiiniyiinta iyo dhinaca maaragtay iska caabiyaya, Sahayuuniinta caabiyaya ma jirto. Waayo dalalkii kaloo dhami qaarna cilaaqaad bay la samaysteen Carabtii ku xeerayd, kuwii kalena iminka inay la samaystaan baabay doonayeen. Cidda keliya markaa ay kusoo baxsatay inay caawiyaan Falastiin iyo ciddii kale ee dee Israa'iil sida Lubnaan oo kale waxay noqotay Eeraaniyiintii. Eeraaniyiintu markaa wax kaalma ay kala hadheen, hadday tahay mid huba iyo hadday tahay mid adduuna, ma jirto, ilaa ay u bixiyeen waxa la yidhaaho hilaala shiici oo shiicinimo ay ku tilmaameen Ciraaq iyo oo shiicadii lagu soo qabto oo xukumkii xukumayay Xaafid Al Asad, Bashaar Al Asad, ilaa Lubnaan in yani ay lagu xeero, iyaguna in lagu xeeraabay ayay isu qaateen arrintaa. Xuusniyiintiiba iyaduna markii dambe iminka kusoo darmay oo qolada, waayo weliba nimankaasina waa iminka waxaa dhisay oo ilaa technologygoodii dagaalka kor u qaaday oo aan Carabiba gaadhin inay samaystaan sawaariikhdii, weliba sawaariikhda dee maarata codka ka dheereeya. Waxa weeye waa Iiraan, waa xagga technologyga iyo xaggii aqoontaba, laakiin waxaa lagu sameeyaa Yeman gudaheeda. Bal adigu tasawar nimankaa Xuutiyiinta ee weliba la aqoonsanayn inay Yeman gudaheedii maanta ku sameynayaan. Taageerada ay u geysteen Iiraan awgeed bay halkaa gaadhsiiyeen. Arrinta kale sababta u noqonaysa nimankan in dagaalka lagu wado oo colaada male waxa weeyaan waa dadka keliya ee xorta ah ee diiday, hadday Muslim yihiin iyo hadday Carab yihiinba, Bariga Dhexe inay Maraykan hoos galaan. In alla inta kaloo dhami Maraykan bay dadkii ku hoos jiraan. Marka in nimankani ay xor noqdaan oo sidaa uga madax banaanaadaan Maraykan, iyana waa sabab kale oo aanu Maraykan doonayn. Waayo Maraykan waa inuu ka taliya, inkastoo dee imika Shiinihii dhinac ka soo baxay, Ruushkina dhinac ka soo baxay. Halkan Bariga Dhexe waa meeshii weligiiba Maraykan shidaalkana ka qaadanayay, waxaana loogu abuuray Sahyuuniyiinta waxa weeyaan in lagu shidaalkaa lagu xukumo oo shidaalka Carabta weligiiba Maraykan gacanta ku hayo. Marka arrintan Gaza markan ay timi ee dagaalku uu dhacay, dee waata ilaa halkaa gaadhay 4 sano, 2 sannadood. Imika bishii waxaanu ku jirnaa June, wax yar baa ka hadhay, Octoobar bay labadii sannadood buuxsamaysaa. Dagaalkii markii laga adkaan kari waayey waxay kaliftay Xisbillaahina markii ay taageertay in dabeedna dagaal ay Iiraan ku qaado, ku Israa'iil ku qaado. Israa'iil dagaalkaa hore ay ku qaaday Iiraaniyiinta darbadii ku dhacday ugu horreysay awgeed markiiba waa wuu joogsaday oo muddo yar buu soconayay. Laakiin arrintii markaa waxay noqotay in qoladii Xisbillaahi qudhooda darbad xoogley ku dhacday.
Qoladii Iiraanna markii dagaalkii joogsaday, nimankan unbaa kusoo ku noqotay Xuuthiyiinta oo caawinaya qoladii Falastiiniyiinta iyo Xamaasoo dagaalkii waatan dee kolba in la joojiyo. Meeshana nin baa jooga, maaragtay, Netanyahu la yidhaaha, oo isagu weligiiba mabdiisu ahaa intuu siyaasadda yimi inuu Maraykan dagaalo geliyo. 7 dal buu geliyey Maraykanna dagaaladaa isagaa geliyey. Wuu tiriyey toddobadii dalba, Eeraan unbaa imika u hadhay. Haddaynu tirino toddobadaa dal, kaga soo qabanno galbeed, waxa weeyaan Libya. Libya waa taas waynu aragnaa inay burburtay. Waxa weeye Suuriya. Suuriya waynu aragnaa inay burburtay. Waa Ciraaq. Ciraaq waynu aragnaa inay burburtay. Eegintubana waa Carab. Waxa weeyaan Yeman. Yemanna waynu aragnaa inay burburtay. Waxa weeye Afghanistan oo ayagoo aan Carab ahayn, waa kii shanaad. Waxa weeyaan Sudan. Sudan oo Caraba iyo Soomaaliya. Marka intiiba iyo Iiraan, toddobadaasba wuxuu yidhi waanu gelinaya toddobadii. Iminka mar walba isagu wuxuu wadaa hubkii halistahaa bay haystaan ayuu sabab ka dhigtaa. Hadda hubka halistaa Israa'iil way haysataa oo way samaysatay, ilaa 200 oo madax bay haystaan. Lagama hadlo, ilaa dunida munaafiqnimadeeday ka mid tahay. Ma soo qaadayaan reer galbeedka warbaahintoodu, dowladahoodu ma soo qaadayaan. Mar walba wuxuunbaa la odhanayaa Eeraan oo saxeexday mucaahadadii ahayd inaan hub halis samayn, mabdi'iyanna doodaya. Hadday beri hore samaysan lahayn sidaa North Korea iyo sida maaragtay Bakistan, dee lamaba taabteenba. Ee iyagaa mabda'iyan yidhi ma doonayno inaanu anagu samaysano, mucaahadadana saxeexay. Haddana mar walba waxaa la doonayaa in dagaal iyo colaad la geliyo si loo yidhaaho waa nimankan laga qaado hubkan oo hala burburiyo. Laakiin ujeeddada sida runtii loo doonaya waa madax banaanida ay leeyihiin. Waxa weeyaan Falastiiniyiinta ay taageerayaan. Waxa weeye iyagoo noqday dalka keliya technologygii samaysanaya, waayo dal dee samaysanaya ma jirto oo Muslim aan ahayn Bakistan ma jiro, iyo Turkiga oo isaguna dee NATO ku jira, oo isagu dee Yurub isxisaabinaya. Marka maxaa damcaa had iyo jeer in lagu duro muslimiintii? Mar hadday sunno u badan tahay, waxaa la yidhaahaa nimankani waa Shiica. Horta waxaan doonaynaa dadkeenan Soomaalida, reer Somaliland weliba, iyo wixii af Soomaali ku hadla, inaynu u kala caddayno mas'aladan Shiica iyo sunnaha dadkan loo kala qaybinaya inay arrin siyaasiya yahay, laakiin aan diin ku shuqul lahayn. Waayo dadku waa dee ahla laa ilaaha ila Allah weeyaan, Maxamedan rasuulullah. Waa dadka muslimiinta ee maaragtay qibladoodu tahay maaragtay dee qibladaa loo wada tukanayo, ee xajkoodu yahay xajkaa la wada xajiyay toogay yihiin, ee qur-aankoodu yahay qur-aankaa la wada akhriyayo. Waa nimankaa taariikhdaa dheer ee muslimka ale. Laakiin siday madaahibtuba ku bilaabmeen markii dambe, afartan madhab ee Xambali iyo Xanafi iyo Shaafici iyo ay ku bilaabeen iyo Maliki, iyaga qudhoodu waxay ku bilaabmeen marka inkastoo arrin siyaasi ahaayo iyagu Shiicat Cali ay ka horreysay, haddana markii dambe madhab bay leeyihin, Jacfariyiin baa la yidhahaa, oo Jacfar waa Jacfar Asaadiq, waxa weeyaan waa ahlubeytka Cali bn Abi Taalib, waa qolada aimada, qoladan ithnaa cashariyiin baa la yidhaha ku abtirsanayaan. Ismaaciiliyiin baa iyaguna jira, Zaydiyiin baa jiro, kuwa qoladan Yamaniyiinta ah. Intuba waxa weeyaan waa dad muslima weeye. Marka in dadka muslimiinta colaada lagu hayay ee colaada faagtay siyaasiga ah ayaa had iyo jeer fogeysa. Dowladay lahaayeen shiiciintu, dowladdii jaamicaddan samaysay, Jaamica Al Azhar ee Qaahirana dhistay, Faatimiyiintii bay ahaayeen oo iyagay ka mid ahaayeen. Marka taariikhdii waa dad muslima, taariikhdii muslimka ka mid a. Colaada la doonaya in loogu abuuro dadka muslimiinta ah, sunna iyo shiica ma jirto. Maanta waxaa dhacday taageeradii ugu horreysay markii aragtay in Yuhuudi kusoo qaaday weerar oo doonaysay inay shiica iyo u kala qaybso sunni, Bakistan oo hubkii halistaha haysatay iyada lafteeda, ciidankeedana xoogooda loogiyey, Oo maalintii dhaweytay isku muujisay dagaalkii iyagii dee dhex maray. Waanu dadka walaalaha iyo muslimiinta ay jaarna yihiin waanu taageeraynaa bay yidhaah. Marka horta taageerada dadka muslimiinta ee shiicadihii ay u hayaan Falastiin, colaadaa weyn ee lagula hayo dadka la gaajaasiiye, gaajo waxay maanta gaarsiisay sidii dagaalkii u soconaysay in la waa dagaalkii kale xabadda markii lagaga adkaan waayey Xamaas, waxay damacday in la gaajaysiiyo dadkii. Xamaasna dadkii ka tegi waayey, waa dadkoodii oo dalkoodii ka tegi waayey. Meeshaba in laga saaraa baa la doonaya 2da malyuun iyo dheeraadka halkaa jooga. Markii laga tirtiri kari waayey in la gaajaysiiyo, waa taa intaa lagala wareegay Jimciyaddii Quruumaha ka dhacaysa cunadii intay iyagu la wareegeen intii yarayd. Waa kuwa marka ay soo doontaan xabadda la dhacaya ku laynaya. Cidda keliya markaa taageeraysa qoladii waxay noqotay nimanka muslimiinta ah ee Iiraan bay noqotay. Iiraanna wataa dee imika maalintii afraad weeyaan maanta ee dagaalku soconayay. Waa idinka adkaan bay islahayd oo waa idin burburinaysaan, laakiin dee waa kaasoo burburinka waayo. Watan waa markii ugu horreysay ee darbadii ku dhacday Israa'iil, waana dal dee ay ka qaadeen oo dal yaroo kooban weeye. Burburka ku dhacay iminka kii ay Gaza u geysteen, kamaa tudiinu tudaan, kii oo kale imika la mid yahay, oo burburkii oo kale imika iyaga ku dhacay. Waa halkii Soomaalidu jirtay nabsigii baa halaydin burburiyo wixii ay geysteen ay siisay, wixii laygu filayay waxaan fali doono jeer oo ay fasaqaan buu yidhi Faarax Nuur. Way fasakhayaan Iiraantuna, waxay tahay ilaa ay fasakhdo oo waxay taagan yihiin ilaa ay ka tagaan dalkan waa lagu beereeye oo Yurubtay ka yimaadeen ay dib ugu noqdaan, ma joojinayno weerarka. Iyagii baa imika la baryayaa oo Maraykankii leeyahay joojiya. Maraykankii oo dhinacna hubkii ka siinaya, dhinacna ka riidhigelinaya. Weliba colaadani may dhacdeen haddaanay hoosaasin oo aan lagu hoosaasin heshiisiye waxbaa la sameynaya aanu Maraykanka ku hoosaasin. Sidaasi imika may dhacdeen. Waxaa markaa weeyaan xidhiidhada dalka ka aynu doonayno inaynu dadka dee reer Somaliland fahamsiina waxa weeyaan xidhiidhku waxa weeyaan dee in aynu xidhiidh diblomaasi helna waa muhiim. Dad baa waxay dhahaan Israa'iil baynu xidhiidh diblomaasi had iyo jeer yeelanayna, dalal kii Carbeeda ku xeeraabo ama qaaraan kuba xeerayn sida Mauritania oo kale iyoba way aqoonsan yihiin, iyo kuwan qolooyinka Khaliijka iyo maynu inaguna aynu dee aynu is aqoonsano. Horta sideedaba Israa'iil aqoonsigeedu wax badan oo inoo soo kordhinayaa baabaan jirinba, waayo dee xataa hadday ina aqoonsato Israa'iil, kuwii hore ay aqoonsanaayeen is aqoonsanaayeen Geeska Afrika sida Eritrea iyo Etoobiya iyo waxba umay soo kordhin, horumarna umay soo kordhin, arrin siyaasi oo kalena umay soo kordhin. Marka inaynu sida runtii u fiirsano weeyaan marka aynu arrimaha ka hadlayno xidhiidhka diblomaasiga aynu doonayno inaynu samaysano oo aynu dee miisaanka saarno xidhiidhka diblomaasiga iyo mabaadi'deenna aynu leenahay dadka reer Somaliland. Inagu waxaynu nahay dad dagaal ku dhacay 10 sannadood dagaala iyo xasuuq. Halkan Israa'iil waxaa la yayaa dad bay xasuuqayaan ilaa maanta, gaajo maaragtay hubkii gaajada isticmaalayana ku dilayaan. Dee dadka caynkaas ee imika sidaa geysanaya inaynu kuba degdegno aqoonsigooda ma aha. Hadday iyagu inoo yimaadaan waa arrin kale oo weliba aynu markaa madax banaanideena ilaalinayno. Way madax banaani wax ka weyn hadduu Maraykan ku yimaado oo xidhiir diblomaasiya doonayo, waatan imika Maraykan laga yaabo inuu ina danaynaye. Dee waa inaynu inagu waxaynu doonaynaa ka horeeyaano miiska yaalin, oo weliba ugu horeyso madaxnimadaada dalkaaga inaad haba yara, waayo sidaa imika ay Eeraan ugu dagaalamayso madaxnimadeeda, markaad xor tahay ood madax tahay waxaad ilaa halkaad doontaad gaaraysa, hadday technology tahay, hadday dhaqaale tahay, hadday iyo dadkaad la macaamilaysa tahay. Marka yaynaan isku qaldin maanta xidhiidhkaa yar ee diblomaasiga ee aynu u baahannahay ee lasoo sheegayo, ama Maraykan ha noqoto ama Israa'iil ha noqoto, iyo arrintan aynu ka hadlaynaa culayska ay muslimiinta u leedahay iyo madax banaanidii iyo xorriyadda bani aadamkaba. Waayo nimankan reer galbeedku 600 sannadood ugu dambeeyey iyagaa dunida ka talinayay.
Maanta farahoodii bay ka baxaysaa. Shiinihii wuu ka xoroobay, oo Shiina waa taasoo dhaqaale ahaan iyo military ahaanba waa cidda keliya ay ka baqanayaan. Ruushkuna awalba dee xurub buu ahaa. Marka iminka dunidii waxaa laga filayaa awal iyagaa dunida doonaya inay idhaahaan annagaa ka talinayna, oo Ruushkii markuu iska xooggiisii yaraaday, iminka saadaa la soo baxay dal ay iyagu intii hore ay gacanta ku hayeen ku adkaystaan, doolarkoodana ay ku xukumayaan dunida aan laga bixin, militarigoodana ay meel walba ku xukumayaan laga bixin, Israa'iil iyo Sahyuuniinta oo ay iyagu ku xukumayaan Bariga Dhexe, shidaalkan Bariga Dhexe ay doonayaan. Iminka haddii shidaal dhulkeena uu leeyahay laga soo saaro, dee waxaa la doonayaa Maraykanuun inuu shidaalkeena ka taliyo oo markaa aynu hoos galno. Midhkaasina maaha mid innaga danteenu ku jiro. Waxaynu inagu doonaynaa waa inay inoo caddaadaanay halkaa inoo yaaliin. Ciddii aynu la xidhiidhna, hadday Maraykan tahay iyo hadday Israa'iil tahay iyo hadday Shiina tahay iyo hadday Taiwan tahay iyo hadday Ruush tahay, waxaynu waa inaynu waxa dan innaga inoo ah oo aynu weliba cadda inoo galino, dadkeenniina u sheegnay, kolba xukuumaddii joogtaa u sheegtay, ayaa loo baahan yahay in aynu miiska inoo yaalla. Guntii iyo gabagabadii haddaan soo ururiyo, waxa weeyaan barnaamijkan waxaanu u samaynay waxa weeye, oo laga yaabo in qaar kalena loo baahdo, in dadkeenna aynu u caddayno war arrintan dagaalka iminka meesha ka joogtaa arrin qoto dheer weeyaane, arrin hawl yar maaha oo meel weyn ka soo arooray oo reer Maraykanka dunida xukumaya, reer gobolka xorriyaddiina aan u ogolayn, madax banaanidii inaad hub samaysato, inaad taageerto Falastiiniintii, nimankaa Falastiintii la dhibaya dalkoodii laga qaaday la taageero. Cid alla ciddii intaa doonaysaa, waxa Maraykanku colaad buu u hayaa. Marka inta lagu dilayo nimankaa dee Afarisiga ku hadlaya aan Carabtaba ahayn laakiin Muslimka ahayna, waxa weeye waa arrintaa Falastiin ee ay ka tegi waayeen iyo xorriyadoodaas oo ay ka tegi waayeen, ay yidhaaheen annagu xor baanu ahaanaynaaye, cidna hoosgeli mayno, Maraykanna midiiduuna noqonayno, Ruush iyo China midna noqon mayno. Waana niman qadiima oo taariikh dheer oo cariiq ah leh. Innaguna inaynu sidaas oo kale Somaliland umuuraheena u maamulano weeyaanoo dadka xorriyadda doonaya, madax banaanida doonaya, arrinkooda inay qabsadaan doonaya, taageeraya ninka madluumka ah sidii aynu u dulmanayn, inaynu halkaa taagnaano weeya, waa inaanu cid hoosgelin. Wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullah.
Waxaan baasay ku xirtay maxaa waaye?
Xataa hadduu furan yahay abka Dahab Plus, waa ammaan. Hadda la soo deg abka Dahab Plus, ku xafida hantidaada oo ka warwarlaaw.